Tolow soo dhawaada. MCA aad wadatiin Jibriil waan qaadnay, reer Gaarihaan ku qaadnay, culumii caamaan ku qaadnay, gebdhihiini iyo wiilaan ku qaadnay, nin yar iyo nin weynaan ku qaadnay. Soo dhowaada, wixii aad noo soo doonateen waa naga hesheen. Duceeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Reer aabbahe wiilkan waa soo dhawayna, wiil Murli weytaanne walaalkoo xoolo qabo waxba kuuma haddaasee laguna ku waadnoo helay ilmahaynna nooga koraa wax wiil joogantaan oo khasaara nagu jooga malaha. Laakiin haddaad kuwii hore irtooda isqaadi doon oo hadhow jaab geli doon aad nagu soo gelin, haddii islaamada ka bedelaan doonana waa qaadaynaa magana la jisakala walaalkayga waa noo soo galay.
Marka saan arkaa ree aabbaha way ku qaadeen, boqolkiiba way ku qaadeen, reer Gaari waa ku qaadeen. Marka calafkaada ku soo dhawaaw, marka talkaada ku soo dhawaaw, waddankaada ku soo dhawaaw. Marka waxqabasho in nabad ii waaratiina Allahna gaarsiiyo. Taas bacdigeed markaad soo gasho, waxaa la rabaa reer aabbaha inay kugu farxaan oo 5ta sano oo dambe ninkaas cimri Ilaahay gaarsiiya haddaad soo gasho waaya la dhaho wiil iyo gibir, saqiir iyo kibir la dhahaa la rabaa. Annaga Jibriil moogi qof kale ma arki karna in la dhaho lagu xiisa ayaa la doonaa. Marka nabad Allah intaas nagu gaarsiiye, adiga nabad Allah kusoo geliye. Marka tii kale calafkaada ku soo dhawaaw. Marka warkayda ani waa intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Siinaynaa khayr Allah siiya, kuwa badan oo soo dhisno wax noo qabaninaa jira. Asaga haddii kuwii kii ka khayroon Allah nooga dhiga. Wiilkii iidahaay oo cidda ree abtigay ay keentay, abtigay Mukhtaar aas wada, cidda dhamaala ree abtigay ay tahay, aanan kala reebaynin, waa idinla qaadnay, kurahaan siinaynaa. Ku soo dhowaada, ku farxa, ku duceeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wiilkan waa la dhisaa oo waa la dhisaa. Ku soo dhawaaw, cid raabaa waa ku dhisnay, kura haddaad rabto waa ku dhisnay, nin yar iyo nin weyn waa ku dhisnay. Ku soo dhawaaw, ku fiyoobaaw, ku guddoon. Khayr Allah ku sii, kii wax noo gal Allah kaa dhiga, kii waxna taarta Allah kaa dhiga, kii haddaa kudu nagu fiyoobaado Allah kaa dhiga. Idinka saan u kulmanahayn urkooli wiilkan ha lagu qaado iyo fiyooba iyo caafimaad ha lagu qaado.
Ninaan project u ahay ma laha. Brobagandada ha la deeyo. Cumar Rufai iyo Yabarseen iyo Murluweytan yaan la kala saarinin. Ninkii Allahi ninkii wax intaraa oo idinka wax in qabana ha laga tashto. Weytaan meel mid waxaa dhici karta inaas ku dhashay waddan kale. Maxamed Itoobiya marka la keenaayay intee laga keenay horta? Weytaan sooma aheen? Weytaan sooma aheen? Ama sharmaakanimaa lagu keenay? Weytaan uu ahay sooma? Nin akhristay oo waddan kale loo doonay sooma aheen? Hooyadiisa hataa soo waxbartay. Nin weytaan kale oo la garab istaagnay ma laha, hooyadiisaa soo waxbartay, waa laga soo qabsaday, gacantaa laga soo qabatay sooma? Markii la soo wadaayay maxaa loo soo wadaayay? Weytaannimaa loo soo wadaayay, inaad talkiisa weytaannimo aad wax ugu qabta. Aniga waxaan u istaagay waa weytaannimo. Cumar Rufai mi waa ahay, nin ka dhashay waa ahay, nin odayaashiisa hadalkiisa diidayaa ma ihi, laakiin talkii ayaan wax u doonanahayaa Weytaan Jidla. Intiinaan halka fadhida iyo in ka maqanba ayaa codkii aan ka codsanayaa kuruda in laygu siiya oo laygu fiiriya, bal inaan wax bedelaya inaan wax bedelaynin. Haddaan labada sano oo ugu horraysa, walaalayaalow, 24 bilood waa 24 bilood ma yara. Ninka dhashay, cunuga dhashay waa maxaan u malaynayaa inaad soconaya 24 bilood. 20kaas iyo 4 bilood haddaan wax ingugu qaban waaya, not waxaad iigu qaadaysiin cod, not waxaa waay confidence vote aad igu qaadaysiin, waraaqa iga qoraysiin, banaanka ay dhigaysiin. Waxaa oon iin sheegayaa odayaasha sharafta leh, odayaasha sharafta leh oo halka fadhida, waxaan inga codsanayaa codka inaad igu garab istaagtiin kuradiinna iyo inta inga yarba, ilaan inga amar qaadata. Oday waa laga amar qaataa, waa lainga amar qaataa. Odayaasha waxaan iin sheegayaa, odayaasha in la fiiriya ninkii wax u taraa dalka.
Wax u raadinayaa dalka, wax u raadinayaa jiilka soo socda iyo dhallinyarada hadda taagan oo wax baratay. Waa in la raadiyaa oon aad dihin Jibriil keliya wax qabanaya, bal saddexda taagan midka ku jiro iyo labadaanba aan isu fiirina, kee noo fiican, kii iin fiican aad qaadatiin. Waxaa gacan midig aan ingiga codsanayaa, waxaa gacan midig aan ingiga codsanayaa inaad iqaadiin, kurida ila raadisiin, meel walba oo Weytaan reer Waranqare ay joogaan aad cod igala raadisiin ayaan inga codsanayaa. Odayaasha sharafta leh oo Murlo Weytaan oo halkan ku dhan oo ree Gaari, sidii ree Waranqare aan ugu soo codsaday ayaan ingiga codsanayaa inaan anina ingarab istaaga. Wax Allaahi wixii countiga Waranqare ay gees u leedahay inaan ili imaado oon wada tashano, wada tashigeenana aan ku bixiya ayaan rabaa, insha Allahu tacaala. Oday kama amar qaadanaye. Walaalkay Caanow Yunis, Yunis Dhaqane Guhaad oo garab istaagan ayaan amar ka qaadanaynin. Amarka idinkaan ayaan inga qaadanaya hadduu Alla nafta nagu sima. Marka ood igarab istaagtiin ayaan inga codsanayaa odayaasha sharafta leh. Dhalinyarada sharafta leh, dhalinyarada sharafta leh, waxaan inga codsanayaa, jiil soo socda ayaa tihiin, aayatiinkii Murlo Weytaan ayaa tihiin, inaad igarab istaagtiin ayaan rabaa. Dhalinyarada waxaan ka codsanayaa inaad igarab istaagtiin, dhalinyaranimo aad igu garab istaagtiin oo wixii Allaahi wixii qoonda aad ku laheedeen Waranqara Ward aan gacanta inga soo saara oo wada tashanna, oo wada tashanna, committee yeelanna, xafiis aan yeelanna, xafiiskiida aan ka amar qaata ayaan rabaa, insha Allahu tacaala. Taas waa dhallinyaradii. Hooyooyinkii way dhibaysan yihiin. Hooyooyinka meel ay joogaanba way dhibaysan yihiin, dhibkoodana wax ilaalinaya ma laha. Waxaan in sheegayaa hooyooyinka halkan ku dhan, inta joogtay, inta maqanba, maamada umuli, tan xaamilada ah, tan xanuunsan, cunuga school fees loo soo fiijiyey, waxa ka dhib ka danqanaya waa hooyo. Ani hooyaa i dhashay, hooyaa i dhashay, gabaraa ila dhalatay, midaan wada joognaa, dhibkooda anaa garanaya. Hooyo waa dhibaysan tahay, inaan garab istaagayana qof aan kala tashanaya ma laha. Waa amar muqadas ah, qof aan kala tashanaya ma laha. Hooyo, insha Allahu tacaala, meel alla meeshay joogta, Weytaan Jidla, Soomaali Weyne, meel allah meeshay ku dhibaysan yihiin, insha Allah waa garab istaagayaa hooyo. Marka insha Allahu taasaan in sheegaya. Midda kale waxaa waaye oo hore inkugu ballanqaaday caafimaad. Caafimaadkii hore aan inkugu ballanqaaday, insha Allahu tacaala, waa muqadas. Wixii Allah wixii tabartayda ah iyo karaankayga ah, insha Allahu tacaala, waxaanu u malaynayaa inaan raadin kara meel walba ay joogaan. Bannaan laga heliyaa, national government laga heliyaa, international government laga heliyaa, NGOs laga heliyaa, county government laga heliyaa. Waa muqadas inaan isbitaalka buuxino Gaari, Waranqara, Bambo, Jabi, Cali, Kheyre Cali. Halkaa waa inaan isbitaal oon banaanka loo raadinaynin oo dhakhaatiirtiisa ay u dhan tahay. Waa insha Allahu tacaala, waa ballan biidnillahi kariim. Allihii subxaana wa tacaala oo abuurtina waa maqlayaa. Waxaan beri la hor istaagayana asaga ay iyo ani bis waaye, ma ogi dadkaanayta wax u taalla ma aha. Haddaan in dulmay, haddaan in dulma, insha Allahu tacaala, oo Alla hortiisa waxaan la istaagaya wax ii yeelaba malaha, maxaan la istaagaya haddaan in dulma? Laakiin haddaan dhibka i haysta aan inga qaada, Alla subxaana wa tacaala waa igu garabgelaya, meel weyn ayaan gaaraynaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan tala saartayna waa Alla subxaana wa tacaala. Alla subxaana wa tacaala aan tala saartay, ima dulmaaya, hantina ma raadinaya. Qaraaba dhegeysta, hanti ma raadinahaya, hanti ma raadinahaya. Hanti dadkan dhibaysan oo tabaalaysan, baadiye iyo magaalaba leh, wax laga qaada inaa carruurtayda siiyo habeenka xali oo tagay waaye, kumana saaxanin, kumana soo kici doono, insha Allahu tacaala. Carruur ayaan dhalay, aabba ayaa i dhalay, aabba ayaa i dhalay. Aabbahay waxaad igu soo koriyey wax dhis fuundiyaasahay, fuundi ayaasahay, fuundinimo ayaas igu soo koriyey. Fuundinimadii wix laigu soo koriyey oo xalaal ah ayaan halkan ku soo gaaray. Anina alxamdulilah carruurtayda intaan hadda ka hor xalaal ayaan ku soo korinay. Hadda ka bacdina inaan xaaraan ku koriyo ma rabi.
Marka taas waa ballan aan iga qaadaya. Jidka lama dhisin. Marka laysu fiiriyana kilomiterka Mandera iyo Wajeer iyo Mombaasa iyo Nairobi wax isu dhow ma aha, wax isu dhow ma aha. Marka waxaa la rabaa gacmo geel gacmo wadajir ayay wax ku qabtaana, inaan gacmaha isqabsanno oo ninka wax noo qabanaya aan dhisano. Ninka Allahi ninka wax noo qabanay, governorha, madaxweyne ka soo bilaaw ilaa MCA ga mifanten. Insha Allahu tacaala culummada sharafta leh meel walbay joogaan maqaamkooda ayaan ku salaamayaa. Insha Allah waxaan ballan qaadayaa culummada Gaari, Walanqara, Bambo, Khayre Cali inaan madarase meel walba madarase aan ka dhisa, caruurteenna markay ka soo baxaan iskuullada lagu xareeya, macallinka u taaganna insha Allahu tacaala aan countiga wax ugu raadiyo, oon macalimiintaasayda xaqooda countiga aan ka raadiya insha Allahu ka talo jaraa. Taas ogaada insha Allahu tacaala. Macalimiintan dugsiyada waa dulman yihiin, macalimiinta dugsiyada waa dulman yihiin. Inaan garab istaaga ayaan rabaa insha Allahu tacaala.